Saddex shay oo caadi ah oo qolka jiifka ah oo sun ah, waana in si degdeg ah dibadda loogu tuuraa. Dr. Saurabh Sethi, oo ah khabiir ku takhasusay caafimaadka mindhicirka, ayaa ka digaya in waxyaabaha caadiga ah ee hurdada ay si xun u saamayn karaan caafimaadka. Barkimooyin duug ah ayaa urursada xasaasiyado saamaynaya sambabada iyo hurdada, waxayna u baahan yihiin bedel 1-2 sano kasta. Haddii aad jeceshahay warbixinta noocaan ah, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho warbixino badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Soo saarayaasha hawo samaynta ah waxay sii daayaan kiimikooyin waxyeello leh oo ku xidhan arrimaha neefsashada iyo carqaladaynta hormoonka. Beddelka dabiiciga ah ayaa lagula talinayaa. Qolka jiifku waa inuu ahaado meel nadiif ah oo raaxo leh, halkaas oo qofku ku nasan karo oo dib u dejin karo maalinta xigta. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheegno waxaad dhici karta in qolkaaga jiifka uu ku soo dhuunto wax waxyeello leh? Haa, taasi waa sax. Qolka jiifkaagu waxa uu keeni karaa khataro caafimaad oo waxyeello leh, kuwaas oo inta badan ku dhuunta aragga cad. Dr. Saurabh Sethi, oo ah dakhtar ku takhasusay gastroenterology oo fadhigiisu yahay California oo lagu tababaray Harvard iyo Stanford, ayaa hadda la wadaagay liis shay ah oo inta badan laga helo qolka jiifka, kuwaas oo dhibaato weyn u keeni kara caafimaadkaaga iyo guud ahaan wanaagga. Ma og tahay in qolkaaga jiifkaagu uu si aamusan u saameeyey mindhicirkaaga, hurdadaada iyo caafimaadkaaga muddada dheer? Dakhtarka mindhicirka ayaa ku yidhi muuqaal la wadaagay Instagram. Bal aan eegno barkimo duug ah. Barkin. Haddii aad tahay qof caado u leh inuu xajisto waxyaalihii hore, haa, xitaa kii hore, waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii dib looga fikiri lahaa taas. Barkimooyin duug ah waxay ururin karaan caarada boodhka, dhididka, unugyada maqaarka ee dhintay iyo xasaasiyadaha wakhti kadib. Dhammaan kuwan waxay khalkhal gelin karaan maqaarkaaga, sinuska iyo hurdada. Dr. Sethi waxa uu ku talinayaa in la beddelo barkimooyinka 1-2 sano kasta. Nagu kalsoonow, caafimaadkaaga iyo qoortaada ayaa kuu mahadcelin doona. Si joogta ah oo loo dhaqo barkimada ayaa ku caawin karta. Laakiin barkimooyinku waxay u muuqdaan inay luminayaan awooddooda inay nadiif ahaadaan dhowr sano kadib. Waxa kale oo aad isticmaali kartaa barkimooyin hypoallergenic ah ama kuwa leh daboolka la saari karo, la dhaqi karo, si aad u nadiifiso hurdada wanaagsan. Hawo nadiif ah. Qolka jiifka ee udgoon ayaa ah waxa riyooyinka laga sameeyo. Laakiin marar badan, urtan waxay ku timaadaa kharashka caafimaadkaada. Mashiinada hawada ka samaysan ee aan isticmaalno si aan qolka jiifka uga dhigno ur wanaagsan waxay keeni karaan khataro caafimaad oo daran. Inta badan qaboojiyayaasha hawada waxaa ku jira phthalates, kiimikooyin ku xiran waxyeelada taranka, neefta iyo carqaladaynta hormoonada. Waxay sii daayaan xeryahooda organic kacsan, VOCs, kuwaas oo sababi kara arrimo neefsashada iyo madax xanuun. Inkasta oo inteena badani ay u malaynayaan in nadiifiyayaasha hawadu aanay waxyeello lahayn, haddana ma aha. Urta wacan oo ay weheliso, waxaa laga yaabaa inaad ku buufinayso sunta qolalkaaga jiifka. Haddaba, muxuu qofku sameeyaa? Ma ka ilowday qol jiif oo ur udgoon? Maya, waxaad aadi kartaa waxyaabo kale oo dabiici ah sida saliidaha lagama maarmaanka ah ama hawo qaadista si kor loogu qaado tayada hawada. Isbeddellada fudud sida furitaanka daaqada ama isticmaalka dhowr dhibcood oo saliid lavender ah waxay kobcin karaan udgoon badbaado leh. Kansarka King Charles ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid aan laga bogsan karin. Sirta caafimaadka boqortooyada oo ugu dambayn lasoo bandhigay, war cusub oo naxdin leh. Joodariyaal duugoobay. Sariir. Marna fikrad fiican maaha inaad ku tiirsato joodariyaal duug ah, sababtoo ah iibsashada mid cusub waxay dareemaysaa ballanqaad, macnaheedu maaha inaad dejiso. Joodariyaasha duugoobay siyaabo badan ayay u dhaawaci karaan caafimaadkaada. Wakhti kadib, furaashyadu waxay lumiyaan taageerada waxayna bilaabaan inay kaydiyaan unugyada maqaarka ee dhintay, dhididka, caarada boodhka iyo xataa caaryada. Haddii joodarigaagu uu ka weyn yahay 710 sano oo aad kacday xanuun ama daal, waa calaamad cad. Waa wakhtigii la iibsan lahaa mid cusub. Joodariyaasha noocan oo kale ah waxay si weyn hoos ugu dhigi karaan tayada hurdada, waxayna sidoo kale u horseedi karaan xanuunka dhabarka ee joogtada ah.